Waxaa inoo suurta gashay inaynu la kulanno garsoore Maxamed Faarax oo runtii ka mid ahaa garsoorayaashii Soomaaliyeed sida weyn looga garanay dalka Soomaaliya. Garsoore Maxamed Faarax waxaa jirta in isbuucan horraantiisii uu magaalada Qaahira ee dalka Masar ku geeriyooday. Allaha u naxariistay marxuum Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Adiguna runtii aad garsoore ahaan jirtay. Bal wax yar haddii aad noo sheegi karayso intii aad ka taqaanay Faarax Weheliye Cadow Sindiko.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdil, aad iyo aadaan ku mahadsanaya jaaniskan ay siisay inaan caawa aan tacsi u diro qoyskii ehladii uu ka geeriyooday Faarax Weheliye Cadow, Faarax Sindiko. Faarax Sindiko wuxuu ahaa macalinkaygii xagga garsoorka. Soomaaliya oo dhanna waa ay ogtahay Faarax inuu xagga ciyaaraha uu meel sare ka gaaray, asagu muddo dheerna ku jiray cayaarahaas. Marka cayaartooy ahaa markii hore, markii dambena garsoore noqday, kabacdina xiriirada kala duwan soo qabtay ilaa uu ka gaaro xubin FIFA ah iyo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka CECAFA iyo guddoomiyaha garsoorayaasha Africa. Marka Allah u naxariisto Faarax Weheliye Cadow. Waxaan dhihi lahaa inuu maaragtay halyey oday isboorti uu ka geeriyooday bahweynta Soomaaliya.
Maxamed Faarax, Faarax Weheliye Cadow Sindiko, Allah u naxariisto, maxaa lagu xasuusan karaa hadda Faarax runtii shaqooyinkii amaba isboortiga waxyaabihii uu ka qabtay dalka Soomaaliya?
Waxaa lagu xasuusan karaa intii muddadii baaba jiray, waxaa lagu xasuusan karaa inuu tiiman badan uu u diri jiray wadamada si calanka Soomaaliya uu weli meeshiisa uga sii babado. Cayaartooy badan waxaa lagu xasuusan karaa garsoorayaashii uu asaga tababaray inay dad sii tababareen, ay macallimiin noqdeen, oo haddeer garsoorayaasha FIFA oo Soomaaliya ay ka yimideen tababaradii uu siiyey kuwii horeeto.
Maxamed garsoore Maxamed Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay macluumaadka naga siisay marxuum Faarax Weheliye Cadow Sindiko.
Aad iyo aad aa Muxudiin u mahadsan tahay.
Faarax horta Allah u raxmado, ehladii uu ka geeriyoodina samar iimaan Allah ka siiyo. Intaan sheegi lahaa oo dhan Maxamed Faaraxaa sheegay, oo garsoorid iyo meel walba Faarax horumar xagga dibadda wuu sameeyey. Waa ninka keliya ilaa hadda galay muxuu ahay aan hayno xiriirada dibadda. Marka mar labaad waxaan leeyahay ehladii oo ka geeriyooday samar iimaan Allah siiyo.
Macalin Muuse, adigu Faarax isku waqti ma haydeen?
Maya, xoogaa waa iga horreeyey, laakiin garsoore waa ii noqday.
Haye, bal ka waran runtii garsoorenimadiisii iyo waqtiguu hayay iyo wax ma ka xasuusan karaysaa?
Garsoore fiican inuu ahaa dadka dhanaa markaas furaya.
Macalin Muuse, maxaa lagu
loo yaqaano waa nin caana oo maaha nin hadda soo baxay.
Maxaa lagu xasuusan karaa Faarax Weheliye Cadow Sindiko?
Inuu go'aano adag lahaa, intaas aada loogu xusuusanaa, garsooradiisana inay adkeed.
Yaa halkan maaragtay runtii tacsidan ama qoyskiisii, qaraabadiisii, dadkii isboortiga, maadaama uu runtii Soomaalida dhan u dhexeeyey, yaa halkan runtii aad tacsi uga diraysaa?
Qoyskiisii, caruurtiisii iyo bahweynta isboortiga adduunka ku nool oo dhan.
Macalin Muuse, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Axmed Cabdikariin Wilaayo oo loo yaqaana Cantar Jeeyo. Cantar, waxaan caawa runtii aan rabnaa inaan wax yar kaa weydiino. Isbuucan horraantiisii waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku geeriyooday halyihii Soomaaliyeed oo runtii isboortiga magac weyn ku lahaa, Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Adigu runtii maadaama cayaartooy aad ahayd, walbal Faarax intii aad ka taqaano haddii aad noo soo koobto, Cantaro, maxaa ka mid ahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsantahay Muxudiin sidaad igu soo dhaweysay stuudioga, waana ku faraxsanahay inaan u tacsiyeeyo Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Allah u naxariisto, ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ummad Soomaaliyeedna.
Samri imana Ilaahay ha ka siiyo. Faarax wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu bahweynta sports ugu sarreeyo, dadka la tilmaamo mise tilmaam gooniya taariikhda sports ku yeeshay. Aad iyo aad uun usoo halgamay, halgan weyn oo wanaagsanna uu soo qaatay, asagoo maanta heerka ugu sarreyso ee kubadda cagta adduunka uu ka gaaray. Faarax wuxuu ahaa markiisii hore, sidii aan taariikhdiisii aan u maqlay, cayaartooy u dheelay kooxdii Bondere, kadibna uu soo wareegay kooxdii Municipio, kadibna uu dhaqaaqay dalka Talyaaniga waxbarasho, uu tegay garsoornimo, dabadeedna uu soo laabtay waddanka. Kadibna aan meeshaas ku kulannay garsooro weyn FIFA ay ictiraafsan tahay. Cayaarahana kadib uu maamulo ka noqday inuu cayaarahana bedelo. Dadaalkiisii iyo kartidiisina wuu la tegay meel walba oo Soomaaliya inuu horumariyo. Laakiin garashada iyo weli dadka Soomaaliyeed weli way isku dhegan yihiin, dhibaatadana mar kasta wayna haysataa oo nagu habsatay. Marka Faaraxa taariikh fiican ayuu ku leeyahay kubadda cagta Soomaaliya inuu gaarsiiyo meel walbo. Ilaahayna ha u naxariisto, gurigiisii noogu horeysaa Ilaahay maartay ayaa xisaabi doono dad cafis iyo masaawax. Inkastoo dadka Soomaalida muslimiinta ah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, qof kastoo Soomaaliyeedna inuu cafiyo, dadka beenta iyo waxyaalaha xumaanta ka sheegayana inay iska dhowraan, inay noqdaan waxa sida ugu fiicneyd uu qabtay u wanaagsaneyd inay uga warramaan.
Cantar, adigu ma kusoo gaadhay runtii markuu garsoore ahaa? Adigu markaa ciyaartooy ma ahayd?
Anigu markaas cayaartooyaan ahaa, isagoo garsoore ah ilaa ayaan ka soo tagana 80-kiina wuxuu ka mid ahaa maamulka cayaartooydii national teamka dadkii hogaaminayay. Marka muddo badan ayaan kulannay, si gaara aan u sheekaysano iyo si guud ahaanba. Nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsanna wuu ahaa, nin nolosha biniaadanka, mujtamaca dhalinyarada sportsna aad u fahamsan uu ahaa.
Cantar, su-aasha ugu dambeysa, Faarax Weheliye Cadow Sindiko, Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Dhammaanteen iyo dadka haweenta isboortiga iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tagana waxaanu leenahay samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Maxaa lagu xasuusan karaa Faarax Weheliye Cadow Sindiko?
Waxaan mujtamaca caawa meesha isugu yimid waxa i keenay inaan arrintaa u ballaqno in haddii aan helno cayaaraha Somali Week in galaas asaga koob u gaara oo lagu xusaayo sanad walbo inaan u dhignaa. Marka dadaalkeena insha Allah Ilaahay inuu nala garab galo, inta ummad Soomaaliyeed oo nadiifkana inay intaa si kasii fiican usii fahmaan.
Axmed Cabdikariin Wilaayo, loona yaqaano Cantar Jenyo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii wakhtigan qaaliga oo aadna siisay iyo xogtan aad naga siisay ninka marxuumka ay Soomaaliyeed ee halgamaaga isboortiga ahaa Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Somali Week, nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.